Xildhibaano kasoo jeeda degmadaasi ayaa diraya baaq ku aadan in markaa loo gargaaro oo wax lala gaaro dadka dhibaatooyinka adag xilligan iyagu wajahaya. Maxamed Khadar Macalin, wariyaha RTN ee Galgaduud, ayaa warbixin arinka ku aadan barnaamijka halkaasi kaga soo diray.
Hargal wanaagsan, Farxiye Cabdalla Muumin iyo daawadayaasha RTN. Maantana waxa aan tegaynaa degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Bal maxaan ka ognahay Ceelbuur? Degmada Ceelbuur waxa ay 90 iyo dhowr kilomitir dhanka bari ka xigtaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ceelbuur waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimisan haddana ugu magaca dheer geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Balse Ceelbuur ma aysan helin xuquuqda ay haystaan magaalooyinka kufaca ah, oo waxa ay la daalaadhacaysaa cadowga go'doonka geliyey oo in muddo ah gacanta ku haya. Magaalada Ceelbuur waxa ay caan ku tahay qodashada dhagaxa loo yaqaano burjikada oo Soomaalidu u isticmaasho farshaxno kala duwan. Balse nasiib darro, Ceelbuur waxa ay ka mid tahay magaalooyinka weli Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Haddase waxaa ciidamada dowlad goboleedka Galmudug aad ka dareemaysaa diyaargarow ay ugu jiraan sidii gacanta ay ugu soo celin lahaayeen magaalooyin ay ka mid tahay Ceelbuur. Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug kana mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Ceelbuur oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey shirar kala duwan kulahay degmada Dhuusamareeb, ayaa uga warbixiyey degmada Ceelbuur TV-ga RTN waxa ay iminka ku sugan tahay iyo rajada laga leeyahay.
Magaalada Ceelbuur waa magaalo fac weyn runtii, aad iyo aad maaragtay taariikh weyn u leh. Boqolaal sano ayay jirtaa sida taariikhaadka lagu hayo. Waa magaalo ku caan baxday runtii khayraad badan oo dabiiciya ku caan baxday waaye. Marka waa runtii magaalo dad badan oo caan ahi ay ka soo jeedaan oo Soomaalida magac iyo milgaba ku leh. Waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanka aad iyo aad iyo maaragtay ay ugu caan tahay, khayraadka badan oo dabiiciga ah, wax soo saarkeedu aad ayuu u fiican yahay. Waxay kaloo caan ku ahayd dhagaxan laga sameeyo burjikooyinka iyo dabqaadyada iyo farshaxanka noocyadiisa kala duwan. Warshad bay ahayd macnaha weyn ayaa ku tiila runtii, shirkad weyn oo caan baxday oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba laga yaqaano ayaa maaragtay yaa ku tiilay. Welina waa dhagaxii wuu shaqeeyaa, inkastoo suuq xumo ay ku dhacday xilliyadii dagaalada sokeeye. Marka runtii waxa ay soo martay xilliyadii dowladdu ay dhacday dagaallo aad u maaragtay kala duwanaa oo nacasnimo ahaa runtii ayay soo martay, oo dadkii magaalada deganaa xoogaa maaragtay shaydaan wax isku diray. Tii guudna dalka way la qabtay runtii. Midba mid ayuu usoo dhiibayey, midba mid buu usoo dhiibayey. Marka ilaa iyo haddeer haysashada maaragtay hadda ay haystaan qolyaha kan Shabaabka ay haystaan. Marka wakhti badan ayaa ka lumay runtii dadka reer Ceelbuur iyo magaaladaas iyo magaalooyinka kale iyo tuulooyinka ku xeeran iyo degmada Galhareeri oo kale iyo ilaa iyo Ceeldheer iyo ilaa iyo dhinacaas kale loo sii aado. Marka runtii waa magaalo aad iyo aad maaragtay u fac weyn, taariikhina ahayd, taariikh weyna lahayd runtii. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa in mar dhow ay u soo noqoto haybaddii iyo magacii iyo sumcaddii weyneed oo lagu yaqiinay inay u soo laabato ayaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa haddeer macnaha yimid wakhtigii oo yacni xornimada la xorayn lahaa, wakhtigii waa uu yimid, sababtoo ah waa la heshiiyey. Mar haddii la heshiiyey oo Ahlu Sunna iyo ay wada heshiiyeen Galmudug, waxaa soo baxay markaa jaaniskii runtii lagu xorayn lahaa. Dhowaanna waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo in aan ugu baaqno dadka Ceelbuuryaaniska ah meel kasta oo ay joogaan oo dunida dacaladeeda ka joogaan in ay u soo istaagaan magaaladooda taxriirka macnaha loo samaynayo, halganka lagu xoraynayo iyo horumarkeeda intaba inay ka qayb qaataan, oo meel kasta ay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay u soo diyaargaroobaan xilliyada fooda nagu soo haya. Haddii Alla yidhaahdo, Ceelbuur waxay noqon doontaa magaaladii ay ahaan jirtay oo lagu yaqiinay.
Ceelbuur waa degmo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxa ayna ka mid tahay magaalooyinka farakutiriska ah ee ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Hargal wanaagsan, Farxiye Cabdalla Muumin iyo daawadayaasha RTN.